Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Puntland oo sheegtay in ciidamada Gorgor ay qayb ka ahaayeen dagaalkii Boosaaso. Halkee xaal maraya, halkeese kala joogaan BSF iyo ciidanka Deni? Wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Boosaaso ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Dhaawacyadii ugu badnaa oo la geeyey magaalada Boosaaso iyo sidoo kale Siciid Deni oo laga diiday ay yiraahdee in Baydhabo ka duulo iyo dowladda federaalka ah lagu eedeeyey inay qayb ka tahay dagaalka magaaladaasi. Waan eegaynaa wararkii ugu dambeeyay ee xaalka Boosaaso iyo Deni iyo ciidankiisa oo lasoo afjarayo. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Puntland ayaa sheegtay in ciidamada Gorgor ay qayb ka yihiin dagaalka maanta ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Iyadoo ay weli xaalad kacsaana ka taagan tahay magaalada Boosaaso, ayaa maamulka Puntland waxa uu dowladda dhexe ku eedeeyey inay qayb ka yihiin dagaal ka socda magaalada Boosaaso una dhexeeya ciidanka marqaata Siciid Deni iyo ciidanka BSF. Duqa Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deeradile oo dowladda u hadla ayaa sheegay in ciidamada Gorgor ay hoobiyaal ku garaaceen qeybo ka mid ah magaalada Boosaaso. Duqa Boosaaso ayaa sheegay in ciidamada BSF oo uu ku sheegay inay yihiin kuwa diiday amarka madaxweynaha Puntland ay dagaalkaasi iyagu bilaabeen, sida hadalka uu dhigay. Cabdiqani ayaa sheegay in ciidamada uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Diyaano ay diideen waawaantii socotay, sida hadalka uu dhigay, wuxuuna ku eedeeyey inay magaalada ku garaaceen hoobiyaal si ay u barakiciyaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi. Waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu ka dhammaaday dulqaadka, islamarkaasna ay hadda diyaar u yihiin in awood ciidan u adeegsadaan. Meelaha ay joogaan ayaa loogu tegayaa, hal guri ayay ku jiraan oo ka dagaalamayaan, hoobiyaal ayay meel walba ku rideen. Dhibaatada ay shacabku geystaan waxaa mas-uul ka ah kooxda amardiidka, ayuu yidhi duqa magaalada Boosaaso. Xaaladda Boosaaso ayaa kacsan maanta, iyadoo weli halkaas uu ka socdo dagaalka u dhexeeya ciidanka amniga iyo kuwa BSF ta Puntland, waxaana jira dad badan oo shacab ah oo ku dhaawacmay rasaasta la iswadaarsanayo. Boqolaal qoysas ah ayaa sidoo kale guryahooda uga barakacay dagaal ka socda, qaar kaloo badanna ayaa awoodi laha inay guuraan, iyadoo jidadkii dhan ay xiran yihiin, meel kastoo magaalada ahna dagaal uu ka socdo. Marka la fiiriyo hadalka duqa Boosaaso ka soo baxay, ma aha mid saxa, maadaama la ogyahay xiriirka Villa Soomaaliya iyo Puntland, islamarkaana aan la ogeyn sabab diyaarado lagu qaaday oo lagu geeyey ciidamo Gorgora magaalada Boosaaso, maadaama dhulka aysan mari karin ciidanka oo ay muhiim tahay in diyaarado lagu qaado, islamarkaana Boosaaso garoonkeeda ay maamulayaan Siciid Deni kooxdiisa. Waana arrin kale oo been abuur ah oo Siciid Deni dagaalkaas markuu ku jabay, isagii kooxdiisaba waxay dhan kale u gediyeen dagaalka in dowladda dhexe ee federaalka qayb ka tahay oo ciidamada Gorgor dagaalkaasi halkaasi la geeyey oo ay ka dagaalameen. Hase yeeshee wararkan ayaa kuwo been abuur ah oo ah sheegasho keliya, maadaama Siciid Deni iyo kooxdiisa la ogaa jabkii weynaa ee maanta ay kala kulmeen dagaalka Boosaaso ka soconaya, islamarkaana lagu jebiyey inta badan ciidanka Siciid Deni idaacadda uu ahaa. Sidoo kale xogta waxay tilmaamaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu amar ku bixiyey in ciidamo kale oo dheeraada la geeyey Boosaaso si loo soo afjaray ciidanka BSF. Hase yeeshee hadda xogta waxay sheegaysaa in BSF ay gebi ahaan magaalada isku wareejiyeen, gacantana ay ku dhigeen xaruntii madaxtooyada, dekeda Boosaaso, garoonka diyaaradaha, aagga xaafadda Rowda iyo sidoo kale keedka shidaalka halka ay yaalaan, oo gebi ahaan waxaa ku sugan ciidanka maamulka Puntland. Waxaana hadda dalka xooggiisa uu ka soconayaa waqooyiga magaalada Boosaaso, sida xogta la helay ay muujinayso. Sidoo kale ciidanka Siciid Cabdulaahi Deni idaacadda u ah ayaa gurmeedyo ka helayay gobolada Sool iyo Mudug, balse meel ay ismarayaan laleeyahay oo luuq kastoo Boosaaso waxaa jooga ciidanka BSF, halka ilaa 10 cabdibile oo gurmad ah ay soo gaareen ciidamada BSF ta, kuwaasoo kasoo kicitamay magaalada Qardho, sida xogta la helay ay muujinayso. Ciidamada BSF ta Puntland awood buuxda ay la soo baxeen markan, waxayna muquuninayaan ilaa 3000 oo askari oo Deni uu geystay magaaladaasi, iyagoo ka yar 1000 askari, sida xogta la helay ay muujinayso. Kala carar ayaa ka taagan Boosaaso, ciidamadii Siciid Deni dhabarka ayay jeediyeen, saraakiisha daacaddu ahaa Siciid Deni way carareen, dagaalkii waa lasoo afjarayaa inta habeennimada ka dhimanna. Waxaa xogtu ay sheegaysaa in dagaalkaas lagu kala bixi doono, sida xogta aan helayna ay tilmaamayso. Sidoo kale BSF ayaa waxay dadka deegaanka ah ugu baaqayeen qaarkood in guryahooda ay isaga baxaan, maadaama xaaladdu ay culus tahay, isbitaaladii ay buux dhaafiyeen, islamarkaana lasoo afjarayo ciidanka Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaa 100 maxaabiis oo askar ah ayay qabteen BSF, kuwaas oo u dagaalamaya Siciid Deni, waxaana ay ka qaadeen hubkii iyagoo ku guray jeelka magaalada Boosaaso, sida xogta la helay ay muujinayso. Dhinaca kale Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku xayran yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaas ayaa la sheegay inuu kasoo bixi laayahay, Maadaama dowladda dhexe ee federaalka ay soo rogtay amar ah in diyaarad Baydhabo aadaysa aysan jiri karin, taasina ay sababtay in Siciid Deni lagu hakiyo magaalada Baydhabo, dagaalkii Boosaasan laga mashquuliyo, sida xogta la helay ay muujinayso. Xaaladda markan way soo dhammaanaysaa, khilaafkii wuu dhammaanayaa, waa lagu kala baxayaa Boosaaso. Deni iyo ina Diyaanana qof baa u hari doona magaaladaas, waxayna hadda qubarada ay qabaan in qaabka wax ku socdaan ay muujinayso in reer Diyaano guusha ay iyagu horkacayaan, maadaama la jebiyey ciidankii kale ee BSF, sida xogta la helay ay muujinayso. Sidoo kale wararka aynu ka helina Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaas oo hadda ka soconayo iskahorimaad xooggan oo u dhexeeya ciidanka Siciid Deni daacadda u ah iyo sidoo kale ciidan agaasimihii hore ee Puntland daacadda u ah oo BSF la yidhaahdo, isaguna weli uu maamulo. Labada dhinac ayaa isku adeegsanaya rasaas culus oo laga maqlayo xaafadaha magaalada Boosaaso, waxaana xaafadaha xabaddu ka socoto ka qaxaya dadka shacabka ah ee horey halkaas u deganaa. Lama oga cidda bilowday dagaalka, hase yeeshee wararku waxa ay sheegayaan in ciidanka Puntland ay weerar ku qaadeen taliska guud ee hay-adda BSF, halkaas oo ay isku aruursanayaan ciidanka BSF ta Puntland. Dagaalka ayaa saameyn ku yeeshay xarunta ciidamada BSF ta, madaxtooyada Boosaaso iyo aagaga u dhow, iyadoo ciidamada dagaalamaya ay yihiin kuwo aada isugu dhow dhow difaac ahaan marka la fiiriyo. Ciidamada BSF ayaa la sheegay in ay duqeyn xoog leh u geysteen xarunta madaxtooyada Boosaaso, taasoo keentay inay isaga baxaan ciidamadii daacadda u ahaa Siciid Deni oo halkaas ku sugnaa, kadibna ay gacanta u gashay xaruntii madaxtooyada ciidanka BSF ta Puntland. Waxaa lasoo sheegayaa khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ka dhashay iskahorimaad ka socda, welise lama oga khasaaraha dhabta ah ee kasoo kala gaaray labada dhinac, inkastoo la sheegayo in isbitaalada magaalada Boosaaso ay buux dhaafiyeen dhaawacyada labada dhinac, sida xogta la helay ay muujinayso. Wadahadallo muddooyinkii u dambeeyey loogu jiray in lagu soo afjaro xiisada Boosaaso ayaa guul dareystay kadib markii labada dhinac ay ku heshiin waayeen go'aano ka soo baxay isimada maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa markan u arkay in xalka ugu dambeeya uu yahay in dagaal looga saaro reer Diyaana magaalada Boosaaso, hase yeeshee dagaalkii uu iclaamiyey Siciid Deni isaga ayaa markan ku jabay oo ciidankiisii maanta gebi ahaanba waa la xasuuqay, wax la dilay, wax la dhaawacay iyo wax la qabtay ayay ka dhigeen ciidanka BSF ta Puntland. Sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa u baaqday Siciid Deni inuu joojiyo faragelinta uu ku hayo ciidamada BSF ta, haddii uu joojiyo waayo dagaalkana ciqaabta ka imaan doonta isaga uu qaadan doono, taasi oo markale ka dhigan in xitaa dowladdii Mareykanka ay soo faragelisay dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay markii hore ay sheegayaan in ay soo qaadeen weerarkan ciidamada madaxtooyada Puntland, kuwa oo xalay dhaqaaqay ciidan ka waday magaalada Boosaaso, iyadoo ujeedku ahaa in lasoo afjaray ciidamada BSF ta Puntland. Hase yeeshee BSF oo heegan ku jirta ayay la kulmeen ciidamada madaxtooyada, sidaasi weerar ku bilowday, waxaana hadda la sheegayaa in khasaare walba oo ka dhasha dagaalkaas uu dusha saaranayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa, sida xogta la helay ay muujinayso. Sawiro iyo muuqaal lasoo duubay oo nasoo gaaray ayaa lagu muujiyey in gawaari dagaalka ah iyo qoryo inay ka carareen ciidamada madaxweynaha Puntland, waxaana la wareegay ciidamada BSF ta. Dhinaca kale dagaalka ayaa lasoo sheegayaa in uu u muuqdo mid usii siqaya dhanka garoonka diyaaradaha Boosaaso, halkaa oo la sheegay inay noqon doonto meesha u adag ee dagaalka uu ka dhici doono. Siciid Deni ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana warar aan helnay ay sheegayaan in lagu wargeliyey in ciidamadiisa ay ku jabeen dagaalka magaalada Boosaaso ka soconaya, taasoo keentay in Deni amar kale oo bixiyo oo ah in ciidamo dheeraada laga keeno gobolada kale ee Puntland oo lagu xoojiyo ciidamada kale ee ku sugan Boosaaso. Hase yeeshee markan waxay u muuqataa in lasoo afjarayo ciidanka daacadda u ah Siciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaana daawadayaal, waan nageyntaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Boosaaso. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.